Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay gaaraan wafdiga ugu horreeya ee Puntland, kuwaas oo hordhac u noqonaya safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tagayo magaaladaasi. Xubnaha wafdiga tegaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horkacaya guddiga farsamo ee ka baaraandegida arrimaha doorashooyinka ku matala Puntland iyo xubno kale, kuwaas oo shirka magaalada Dhuusamareeb ka qaybgalaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyay in magaalada Dhuusamareeb uu tegi doono bilowga toddobaadka soo socda, kadib cadaadis uga yimid ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo safiirka Mareykanka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, waxaana hore u diiday tegitaanka magaalada labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, hase yeeshee cadaadis uga yimid beesha caalamka ay ku tagayaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb waxa ay ku xireen in dalka aysan lahayn xukuumad dhaqan gelisa waxyaabihii ay ku heshiiyeen, taas oo dib u dhigtay waqtiga shirka uu furmi lahaa oo ku aadaneyd 15-ka bishan Agoosto. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhowaan ka furmo shir u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lamana oga ilaa iyo hadda waxyaabaha kasoo bixi doona shirkaasi.